Wuxuu u diray maxaa ayagoo afar may laba wiil iyo gabar wuxuu u diray Turkiga inay wax soo bartaan. Bes markay muddo xoogaa joogeen, adiga un gabadhaana oo malaha meesha may nacday miyaa, ma aqaano. Adi calaayi xaal gabadhii waxay tiraa, calaayi xaal waxay tiraahday aabbo Maxamedaa itaataabtay. Ani surwaalaan watay tiri iyo funaano, wuxuu isku dayay tiri yacni inuu itaataabto, waana iska celiyay.
Wiilka markii la weydiinaya waan joogaa baay, saasay tiri haa.
Adiga Wiilka ma imaanin, wiilka maba jooginbo, sabdidaa la belamiyey reerka dhan hadda.
Maya wiilka Macnaha markay wiilka ka hadlisay waa joogan kuune.
Haa.
Haa.
So gabadha walaasheed ahna oo guriga ka carartayna waa tan cidda gaalada la joogto, ma xasuustaa oo dhahaysa sawirkayga ma soo gelinayo meesha, ninkaygana raali kama ahan. Ma fahantay?
Waa midda la qabay sheegayeen, sax.
Haa, xataa waxaa soo galay haddaa joogto ma ogi islaanta gabadha hooyadeed wiil la dhashay, ma fahantay?
Sax, abtigoode.
Haa, ciddana waatay kusoo galeen gaal jecel, eedadeedaa la wacay, waxay tiri maba aqaaniba gaal jecel waxaan kana.
Salaamu calaykum Caaisha.
Wacalaykum assalaam.
Ma fahantay? Adi un gabdhaha waxaa waaye gabarna waxay leedahay aabbahay yacni gabadha walaashay iga yar abuse gareeyo, eeday la joogtaa. Odaygana wuxuu yidhi sheekada dhanba waxay ka socotaa ilmaha hooyadood, marta horay kala tageen, ma fahamtay?
Sax, haye.
Marka hadda sheekada sabdida inshaa loo soo korsado waa gabadha yariistana waa la keeni, laakiin dadka dhan waxay isku markhaati fureen 17 years old oo taleefon haysan, ka war ma dhici kartaa waxaas?
Midda halkee joogta weyn?
Waa midda in joogto odayga la degan.
Midda odayga tiri wuu faraxmeeye.
Haa, because haddii uu Yurub Yurub hadduu Haa, hadduu Yurub ku xumeyn lahaa waa la
Odagu ma Jarmal joogaa?
Wacalaykum asalaam walaal.
fahmi lahaa, ma fahamtay?
Najma, sax.
Yurub haddii waa la visitaa la geelaa wax walbo, ilaa annaga Maraykanaa joognaa, mogtahay?
Haa.
Arrintan waxay ka dhacday Nairobi.
Intaanay soo dhoofin.
Intayna soo dhoofin waa sheekada. Asana sheekada wuxuu ku bedelay gabdhahaneeta ninaan u diida camal, no.
Wallaahi Ilaahay baa xaal og.
Marka wax dhale ma laha, laakiin naagtan jabka yar aa arkaysin waxaa la yidhi 27 wa.
Oo qofkana qof weynta walaal inay ka weyntaaban moodayay.
27 uu yiri. Gabadhana way kasoo carartay reerkii, waatay tiraahday ayeeyaa la ii geeya, ayeeyana qaboobahana ma shidan karo oo Soomaaliya way kulushahay, cuntana maalin walba mushaari ma cuni karo, sidii aan uga soo tegay tiri. Hooyada markii la keenayo hadalkeeda ma dhegeysata Caasha?
May.
Maamadana ma aqaani haanaa kasoo duubtay ayagoo isla hadlaayaan, iyadoo caaytamayso gabadha gurigay joogto la caaytamayso gabadha habargidir laakiin
Marka naagahani ma wax been sheegaya waa kaayan, aniga saasuu indhahaygu ii sheegaya.
Abaaye, wallaahi bilaa haddii aysan run ahayn.
Waayo dhe ninku wuxuu sheegay, nin baa wuxuu sheegay meesha saarnaa odayga in baad laga qaado oo 5,000 oo horena ay uu siiyey, baad kalena ay rabaan.
No, shanta kun Waxay ahayd may 5,000 waxay ahayd markay u socoto tahriibka. Markuu arkay naagtan inay waxaan samaynaysana waa tiiba gabadhii la yiri Xamar imow, oo wiilkii iyo iyadaba waa laisla celiyey. Laakiin sheekada inay runtaa waxaa kuu cad, mataqaanaa, hor Soomaalideena mataqaanaa caruurta waa la way dhacdaa, qisooyin badan way dhacdaa, ilmahooyo aabahood u tago, waxaasoo kale qaladaadkaas naguma badno, laakiin way dhici kartaa, lama diido. Laakiin in la wareysto dadka, laakiin waay uu gabadha yartaa ugu diido taleefonka tan 17ka jirto, gabadheedi 13ka jirto way haysataa taleefon.
Okay, wallahi.
Sheegi kartaa waa loo ilaalinaa gabadha.
Gabadha inay taleefon haysan yaa sheega marka? Odagii maa sheegay?
As odagana wuu sheegay because waxaa Daahirdiiniha wuxuu dhahay gabadha maa noo wacdi aan wareysana, markaasuu yiri gabadhayda taleefonka ma haysato. Gabadha ka horeyso walaasheedna waxay tiri walaashay waa lagu abuse gareeyaayo, anigaba waan ka soo cararay, ana cid cadaanay iyada la nooshahay gabadha kaleeto. Gabadhaana way yar tahay, aabahayna meel uma ogolo, taleefonna looma ogolo, waa qof la ilaalinayo. Odagana waxay tiri wuxuu ugu cagajugleeyay car hadal. Hatee gabadha dhehaysa aabbo ani ilmuu ii maleeyeyo ee shukulaatuu siiye gabadha. Gabadhana qoraalay isdhaafsadeen, walaalaheedaa la keenay ee dhehaysa aabbuu itaataabtayo.
Meesha ku taataabtay Jarmal ama soo Soomaaliya?
Waa Nairobi.
Waa intuunu soo welin ka hor.
Haa, marka shukulaatu inuu igu sasabo camal, ani ilmo ma ii, wax kasta waa ogahay.
Ma gabadha 17 jirkaaba midda la kufsaday marka?
Haa, Tanna waa kan, waxay tiri walaalkay waxba yacni wuu ishishumiye camal, naasaha camal u qaqabsaday oo waa qayliyo.
Walaalkan aabbay hooyo mi isku aabbay hooyo?
Isku aabbo waay. Markaan qayliyina walaalkay
Odagaa wata odagoo la joogaa ma hadda odagoo la joogaa?
May, odaga qof la joogto male, odaga Jarmalku joogaa. Dadkan oo dhahay waa lay taataabtay iyo waxaasna Xamaraaba la geeyaba dee kaaga macda.
Oo gabdhaha dhan midna Yurub ma joogto?
Hal laba gabdhoodaa jooga. Midaan gabadhan hadda oo inta aan kuu saaran Xamaray joogtaa. Hooyadeedna waa tay cagajuglaynaysay.
Middan TikTokeedaan fiirfiiriyey, mid akhlaaq leh maaha laakiin.
Ogow, gabadha kaleetana maamada waatay u booteysay ee gabadhana waxaa la yidhi naayaa adigoo saas iyo saasa walaalkay hadduuna ku xirin. Gabadha oo gabadhaan la joogtana waxay tiri naayaa ani waxay iga qaadi kartiin mal naag ma jeerteeno Cismaan Maxamuud may tiri miyaa wax saas camal aan ahay. Waa la isku isbooteeyey, waa ku xiraa iyo meelaan iskala dhacaynaa iyo gabadhayda hadda soo bixin.
Maamada ma Maamada hooyadooda ma Cismaan Maxamuuda?
Maya, gabadhan gabadha la joogto. Marka maamada waa Mursade.
Maha naagtay La joogtay walaasheedba maaha miya?
Ma aha, waa gabar Majeerteen ah ay Sacuudiga isku yara garanayeen, ma fahamti?
Ah, okay.
Maamadana waxay tiri walaalkay baa sargaal ka ah, Murusadaan nahay camal, xoogaan xagga ku haysan. Gabadhan waxay tiri ani kaama liiti, naag Majeerteeno Cismaan Maxamuud may tiri. Haa, saasaan jeclaa inay dhahday, ma fahamti? Sheekada dhiiqa dhiiqa waaye.
Soomaalida.
Ciddana waxaa lasoo ogaaday inay ahayn maxaa la gaal jecel.
Maxay Gaaljecel ugu qaraabanayeen marka baa?
Ee I don't know, because qof
Ee kaalay qof qabiilkiisii ka been sheegay, aabaheed inay ka been sheegi weydo ma muddaha kaaga jira.
No, Odaygaaba garan waaye. Maxaa kugu dhacay? Ada qabiilku ka yahay baadicada waxbuu sheegay aana jirin.
Reerka dhan waa reer isqarinaya. Marka waxaan inay sogayna lacag raadsiin ma laga yaabaa?
Ma u malaynayo, because cidda lacag lehay ka dhalatay. Gabadhaana gabar ogaadeenaa dishay, waxayna meesha u timid in la caawiyo oo laga bixiyo daawada oo keliyaha. Gabar baa dishay ogaadeen ah.
Abe odaga ceebay, odaga amay ceebaynaya abbaa ay ku soo heshiiyeen.
Abaa walaa ma u malaynaayo.
Anigu saasaan u qaata Waxay
Laakiin dadkii waxaa shakiga geliyey cunugta yar waay taleefonka loogu diiday.
Oo joogta cunta la joogta, gabadha la joogta.
Ingiriiska haa. Gabadhan kaleetan gabadhan
Wacalaykum salaam cusubay soo
Taleefon loomama diidi kare, iyadaa rabi, iyadaa gorba qarsanaya oo looma diidi karo taleefon qof weyn waa iyada.
kaleetan Baa walaa Ilmaha annaga Maraykan waxaan arkay wax kasta loo diidayo, loo cagajugleeyo oo caruurta xataa la ciyaareen banaanka joogo.
17 ma u malayaa taleefon in loo diidi karo oo
Walaa wuu ka qaadaa la wuu ka qaaday wuu ka qaadaa Waa wuu ka qaadaa
oo haddana wadan horumara joogto.
Xabiibti waa Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
la.
Waa la diidi karaa xabiibti, waa la diidi karaa.
Wacalaykum
Waxaa loo diidaya adigu hadda telefoonkii bixinaysidoo ilmahaasi aanu shaqaysanayn oo isagu soo iibsan karayn telefoonkii, taasaa telefoonkii ku haysaa. Maalinta 18 jir gaadho cidima qaban karto, isagaa xorriyadiisa usoo iibsanaya marka hadduu shaqayn
Yeah, that's true.
Ee ilmaha laakiin ogaha 17 ilmaha way ku shaqaystaan, 17 iyo 16 ku shaqaystaan cunug qurba joogay.
Beritana markuu 18 jir gaadho dhakhtar uma saxeexi kartid.
Abaa suu u diraa odayga wuuba cabsanayaabe, wuuba cabsanaa markii gabadha wuxuu ku yidhi 3 beri ma joogin marka la ibaara ani
Darsadaa.
Wixina waxaa Nairobi ku sameeyay see dhacaan looga helaa?
Thank you,
Dhacaan ma laga heli karo. Afriku waxaan kusoo sameeyey anoo 3 beri jooga. Wuxuu yidhi social work waxaa ii imaaday social service-ka.
Haye.
Wax cadaynana waa liiga waay, waxaana mar wax marara dhace ahayd.
Waa joogay Cashiluule, adaan noo imanin baayo. Haye.
Wax yar ba lagu darsadaa information ka oga. Naagtan mada hadda ka hor ee hana ayada qolkeeda keentay way u soco weysay hal sano camal ma hadda kasoo wareegtay, haddana haddaa lasoo rogaal celiyey, ma fahamtay?
Ani inay lacag raadista waa garta.
Laakiin abaayo ogow yaa hana waxay tiraahday gabadhan guriga markay ku noqotaan wax kasta sheegayaayay ku tiri abaayo.
Waar weligeeda dhihi jirta hal sano ka hor waxaan hayaa kiis naxdin leh, cabsi cabsi masiibo sidii wax looga sugayo dhicishan tan naagtana soo fadhiisatay, waxaa laisku xirxiray, laisku xirxiray, odagii waa uu qaylo.
Ani gabadhan wejigeeda maba, gabadhan wejigeeda umaba cusbaba, gabadhan horaan u arkaa umalayaa wejigeeda uma
Waar hal sano ka hor anaa ogbe hanaa soo saartay, wixii way shaqay waayeen.
Waa lacag raadsi absolute suusiyan.
Hadda haddana renew aa lagu soo sameeyey, hadda haddana la keenay qolka Daahirdiin ee hana
Ani waxaan waa fuusta isleeyahay, wax ka jira mala fuusta lacag lagu
hal sano ka hor
Anigu waan isiri, waa isiri. That's why odaygii uga reebay dadka cirdigooda in loo gafa maaha.
Haa caashiyena dambaajin.
Waxaan waa
Haa iyana
Gabadha lacagay raadinaysa, lacagay rabtaa gabadha malaha ay ku tahriibto ee ciddaana ee keeskaas ee geeso.
lacag raadsi. Aa baa lacag raadinaysa, caqligu ha shaqeeyo.
Abtigeed xataa hooyadeed la dhashay intuu soo koro wuxuu yidhahday anaa daawo kaa bixinaayo, anaa meel walba ku geynaayo, lacagtaa rabtidaan kuu soo diraa.
Hanana waxay tiraahda qof lacag siin kara male ilaa guriga ayeeyadeed ay kasoo hadasho.
Ayeeydeed, aabaheed, kulli sidii wixii laiskugu xirxiraayay hal sano ka hor wuxuu noqday bacaad hal lagu liso odayga
Aba laakiin waxaa ogaataa, sug, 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 taas aa kaa diiday wiilka oo la Sug, sug.
soo diraa hadda. Raadina waa soo diraa.
Sug abaayo, wiilka gaba abtigeed markii la yiri aan wada wacno gabadha aabaheed, wuxuu yidhi anigii ninkaas islama hadlayno.
Ayaa